Guddiyada nabadgelyada gobolka Mudug ee kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug ayaa yeeshay kulan deg dega, waxayna ka shireen arrimaha taagan ee nabadgelyada daran ee ka jirta gobolkan Mudug. Guddiyada nabadgelyada labada dhinac ayaa kala ahaa maamulada heer gobol, maamulada heer degmo iyo saraakiisha ciidamada isku dhafka ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba markii uu soo dhammaaday kulanka ay yeesheen guddiyada nabadgelyada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ka soo baxay shirka oo ka koobnaa afar qodob.
Shir aan isugu nimid maamuladu ay isugu yimaadeen Puntland iyo Galmudug oo gobolka Mudug magaalada Gaalkacyo, waxaa lagu gaaray wadahadal kadib waxaan gaarnay in la sii wado heshiiskii hore, in la cayiliyo oo la adkeeyo oo xoogaa buu dabcayay in la adkeeyo oo sidii loogu talagalay looga shaqeeyo. Qodobka kale waxa oo aan gaarnay waxaa weeye guddiyadii inay shaqeeyaan oo lasoo nooleeyo oo ay shaqadoodii qabsadaan oo ay ballamaan oo isu yimaadaan. Qodobka saddexaadna waxaa weeye ciidanka isku dhafka inuu shaqeeyo oo uu shaqeeyo oo shaqadii loo soo ururiyey ama shaqadii loogu talagalay inay qabtaan. Tan kale oo afraad waxaa weeye saxaafadda in qofkii ka hadlayaa uu ka hadlo wax wanaagsan oo dadka wax taraya, laakiin uusan ka sheegin wax dhibaato ah oo dhib u keenaya dadka. Intaas waxaan ku darayaa nabaddu dadka innagay dan inoo tahay guud ahaan innaga iyo ilmaheena iyo dalkeenna ay u tahay bay dan u tahay. Waxaa la rabaa inaan si dhaba uga hadalno, laakiin si beenbeena inaan uga hadalno maaha. Uur iyo af iskhilaafsan in looga hadlo maaha, waa in uurkaaga iyo ficilkaaga uu isku mid yihiin. Midda kale waxaad ogaataa ninkaan nabadda qaadanow oo waxbaa iga maqan nin kale oo aan nabadda qaadan, waxa kaa maqan inaad helayn wax dhibaato kale inay soo gaarayso.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maantii halkan waxaa iskugu yimid saraakiisha iyo maamulada labada dhinac, Galmudug iyo Puntland. Wada hadal ka bacdi waxaa la isla gartay in nabadda laga wada shaqeeyo. Waxaa shirkeena ka soo baxay baaq nabadeed oo aan u jeedinayno dhammaan dhinacyada dirirtu ka dhexayso inay joojiyaan, waanu ku dhiirigelinaynaa. Waxaan u sheegaynaa inagu sidaanan u wada fadhinaa, adinkuna waa inaad garataan inaad saasoo kale u wada fadhiisataan oo masaalixdiina iyo danihiina qaab nabada ku xalisataan. Colaadda haddii layska wado dad unbaa ku dhimanaya, waa lasii kala fogaanayaa. Aakhirtuna intayna maanta joogtaa markaan dhammaano in la heshiiyaa laga yaabaa, saasayna u badan tahay. Wax walbaa limit iyo time bay leeyihiin. Waa inaad garataan inaan kala aarsi iyo colaad joogtaa inaan waxba xalka lagu gaari karinin.
Wadahadal ka bacdi waxaa la isku afgartay marka ugu horeysa in la joojiyo colaadda miyiga ka socota, marka labaadna in la dardargeliyo shirarkii nabadeynta iyo guddiyadii la magacaabay inay shaqeeyaan oo isku imaatinkooda iyo shirarkoodii la dardargeliyo. Qodobka saddexaadna waxaa weeye in la joojiyo hadallada abuuraya colaadda oo saxaafadda loo adeegsanayo. Saxaafadda labada dhinacba waxaa laga qaadi doonaa tillaabo sharciga waafaqsan ciddii aan ku hadlin afka dowladaha iyo nabadda iyo wixii lagu heshiiyey wax ka baxsan ciddii idaacadaha ka sheegta si wada jira tillaabo looga qaadi doonaa insha Allah.
Kulanka ay yeesheen guddiyada nabadgelyada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxa uu imaanayaa xilli duleedka bari ee degmada Gaalkacyo maalmihii u dambeeyey ay ka dhaceen dagaallo.